Adigaa dadka barakiciyey, adaa xabadda la dhacay, adaa laayey. Waa been waxaan la sheegaya kaloo dhammay. Wax allaale wax ka jiraan ma jiraan, manana khuseeyo dagaalkaasi, gelina mayno. Wixii Garxajsee galaana Garxajis kama mid ahaa. Yaa dumiyey Laascaanood? Majin baa dumiyey. Dad guryahoodii deggan oo cabanaya oo cabasho keenay ayaa la laayey oo magaaladoodii la dumiyey. Cadowga Garxajis baana waxaa ku sheekaynaya, mana aqbalana.
Waayo cadowga Garxajisaa sheegaysaa?
Waa waxa dee waxaa sheegaya.
Carabow waayo?
Waa adiga. Arrintaa waanu ku wada soconnaa, waan ku taageersanahay inay diidaan oo ay dagaalkaa aan ujeeddada lahayn ee kudladda gaara ay wadato inay ka hor yimaadaan oonay raacin. Waan ku raacsanahay, iminkana waan raacsanahay. Mana ogoli wax dagaala in meeshaa lagu qaadana, ma ogoli.
Ma beeshaada ama deegaanka Garxajis baa?
Garxajis wax allaale wax Garxajis shaqo ku leeyahay, walaa ciidankiisaanan u oggolayn, walaa inay ka dagaalamaan baanan u oggolayn, walaa inay dagaalkaa galaan. Xaaraan buu ka yahay, namana matalaan. Wixii tegey guddi labaad male. Been bay kuu sheegeen hadday kuu sheegeenna.
Axmed Aadan Maxamed Siciid, waxaan ahay nin Habar Yunisa Musacara ah. Waxaan ka tirsanaa ciidankan Goojaade. Habeen horaan ka tegey. Waxaan tegey dowladda ka jirta Laascaanood iyo maamulkeeda, madax iyo mijo. Si fiican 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 baa laysu dhaweeyey. Madaxweyne cusbaa baan la kulmay. Dadka gobonimada kama sheekeyn karo. Waxaan u sheegayaa in nin allaala ninkii Garxajisee jooga halkaa in sidaasoo kale loo soo dhaweyn doono oo la geyn doono hal allaale halkuu baahayay. Madaxweynaha ballan qaaday gurigeygii inuu hortaagayo, insha Allah. Waxaa weeyaan sidaasaan ku ambabaxaya. Halkaan u socdana ujeedadeedana haddaan idinka warramo, anigu waxaan ku socdaa Hargeysa. Hargeysa aniguna halkaan ka dagaalamaya, dadkan lagu leyn maayo Hargeysa. Waxaa weeyaan waa ogeedeen mudahaaradadii dadka lagu laayay, la iska laayay. Waxaa ogeedeen imanka in weerar lagu yahay beel gaar ah oo waxaaba caddaynaya dee ninkii golaa guurtida haystay dhamee Saleebaan shalay wuxuu kula idinku maqlay, wuxuu ku hadlayay waxaas haysta beel iyo Somaliland intii kala haysata buuri.
Jamaahiirtii dhulka la jabtay Gooja Cadde, imikana ha ka hadhina. Oog inta joogta cagta soo mariya ilaa Caynaba soo socda. Imika anaa dhulka anaa idiin joogmin jira. Imika laga bilaabo ilaa Caynaba soo socdo gabaarigaa wixii firxad iyo ka soo yaacana annaga halkan u taagan. Hadday sookin dhiibi waayaan 2 cisho gudahood, hadday sookin dhiibi waayaan, badhna annaga soo kaya dhiibi waayo, cagtaydu marina laabaa kuwa cagta amarkaa waa qabtaan. Ilaa Caynaba cagta soo mariya. Khaatuma State baaba dee ku jirtaa ilaa Caynabi iyo ilaa Ooga ilaa Balidhiig iyo waxaasoo dhami waxay ku jiraanba Khaatumo State ilaa Qoryugu. Ma garanaysaa? Waxa weeye ha ka hadhina. Gabaarida jabta lagama hadho. Hoy, waa la eryadaawun. Gabaarida jabta waa la eryadaawunoo gaari waliba bartuu carruurda cagta cagta loo saaraa. Gabaarida waliba buulka gashin baa laga soo saaraa. Haye, asin baa la soo qabtaa. Ka hadhi mayno, idinkuna ha ka hadhina. Sidaasaa inoo ballana.
Oo hiil uma noqonayo annaga walaalaha iyo horaan u sheegay mataanaan lahayn Harti mataano si wada dhasheen mataanay haayeen baa layidhi. Daaroodtaa kalena walaalaan nahayn caadiya oo laba jeer kala dhashay. Kuwan le walaalaynu nahay way iska hadlayeen show wax kalay haayeen bishow iyagu.
Uma dul qaadan doonno mana sii eegan doonno tacadiyada ka soconaya Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Ceerigaabo waa magaalo SSC, waa caasimaddii gobolka Sanaag, waa magaalo ka tirsan dhulweynaha SSC Khaatumo.